Intaa haddaanu ku dayna aqwaasha muslimiintu waxay tijaabiyeen madaxda jaa'iriinta lagu baxo oo xoog looga rito. Muslimiintu waa soo tijaabiyeen, ya muslimiintu waa soo tijaabiyeen. Maxay ka dhaxleen oo ka qaateen? Waxaa inoo sheegay bal culummada muslimiinta inoo sheegaysa. Alimaam Almucallibi raximah Allah tacala baa inoo sheegay, wuxuu leeyahay waxaan dhibaato ahayn kamay dhaxleen. Madax inta lagu baxo, xaakim lagu baxo, kasoo bilow Cuthmaan, ila Cuthmaan radia Allahu canhu baa laga baxo. Xaakimkii ugu horreeyey muslim oo lagu baxo keebuu ahaa? Cuthmaan radia Allahu canhu. Waa marka silsilad furaltayn bay noqotay. Nin dowlad inta la dumiye mid kale lagu bedelay oo la mahadiye lama arag. Hadba tii ka horeysa dadku ooyaan, hadba kii hore maxay bay u ooyaan. Alimaam Almucallibi raximah llah tacala marka wuxuu leeyahay tankiilka wuxuu ku leeyahay: waqad jaraba almuslimuuna, muslimiintii waxay tijaabiyeen alkhuruuja, in la baxo waa tijaabiyeen muslimiintu. Maxay tijaabiyeen? Bixitaankii. Falam yarow minhu ila shara, shar waxaan ahayn kama ay arag. Markaasuu siyaal soo qaata. Kharaja annaasu, dadkii waxay ku baxeen calaa Cuthmaana, yarawna, iyagoo u arka annahum inamaa yuriiduuna alxaqa, xaq maahan wax kale inaanay raadinayn. Hade maxaa ka dhacay marka? Khaliifadii baa la dilay, fiin firirtay bay noqotay waaye. Uma kharaja ahluljamal. Ahluljamal waa kuwe? Caaisha radia Allahu tacala anha tageedii iyo Caaisha iyo Zubayr iyo Talxa oo isku dhinaca iyo Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu oo dhinaca. Yara, iyagoo ujeeda u arka ru'asaa'uhum, madaxdooda, iyo mucadamuhum, badankoodu, annahum inamaa yatlubuuna alxaq, xaq inay raadinayaan oo dhiiggii Cuthmaan ay raadinayaan. Fa kaanat, waxay ahaatay thamaratu dhalika, maxaa ka dhashay arrinka? Bacda allatiya wallati, bacda allutaya wallati, yani markii daal badan iyo dhib badan iyo dhibaato badan ay dhacday, an inqatacat khilaafatu nubuwa. Dagaal baa, Jamal baa lagu dagaalamay, Sifiin baa lagu dagaalamay, khawaarij baa soo baxday, Cali baa la dilay radia Allahu canhu. Waxa weeye dhib badan baa dhacday, dhiig badan baa daatay, waa la kala firiiray, waa la kala irdhoobay. Kadib maxaa dhacday? Boqortooyadii waxaa aasaasantay Banu Umaya. Iyaga laftirkooda si yar kumay aasaasmeen. Ay waa garta. Wataasasa dowlatu Bani Umaya. Uma اضطra, wuxuu ku khasbanaaday Alxusein bna Caliyin ilaa ma اضطra ilayhi, oo ah inuu maaragtay Ciraaq u baxo si dowladda ula diriiro. Fa kaanat tilka alma'saah, dhibtii weyneed baa dhacday oo in asaga iyo ahlubeytkiisii la baabi'iyo. Uma kharaja ahlu lmadiina, wax yar kadib reer Madiina waxay ku baxay iyaguna Yaziid ku baxay. Fa kaanat waqacatu alxarara, oo baabaha reer Madiina lagu baabi'iyey. Uma kharaja alquraa, culummadii baa waxay la baxeen maca Ibnu Ashcath, nin la yidhahdo Ibnu Ashcath oo Xajaaj markii lala diriiray. Famaada kaan? Maxaa dhacay? Wixii dhacay baa dhacay. Iyaguna waa maxay? Haddee baabah baa laga dhigay. Ya waayo in xadiidka nabiga alayh salatu slam la khilaafa wax sahlan ma. Uma kaana qadiyatu Zayd ibni Caliyin, Zayd ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib wey midka Zaydiyada hadda ay nimankan loo tiiriyo mubtadacada ka mid ah Shiicada. Wa carada calayhi rawaafidu, rawaafidu waxay usoo bandhigeen an yansuruuhu, inay u hiliyaan, calaa an yatabara'a min Abi Bakrin wa Cumar. Waxay yidhahaan waa kuu hilinayna oo ku difaacin, lakin Abu Bakr iyo Cumar ka beri noqon. Fa abaa, waa diiday. Sidaa dartood ba ayaan iyaga raafido loogu bixiyey. Fakhadaluhu, iyagiina isagiina waa hojiyeen. Fakaana maa kaan, oo ah in isagii la dilay. Uma kharajuu maca Bani Alcabaas, albeytki waxay la baxeen nimankii Banu Alcabaas oo ilma adeertood ah. Iyagoo Cali bay ku abtirsan, iyaguna maxay? Cabaas ibn Cabdilmutalib. Fanashaat, waxaa dhisantay dowlatuhum, dowladoodii, dowladda ay albeytku leeyihin. La moogta Cabaasiyiinta laftkooda waa albeydi, laakiin Calawiyiinta isxijinayay. Dowlad bay dhisteen, dowladda Cabaasiyiinta liyaha, allatii ra'aa Abu Xaniifata alkhuruuja calayha, waa in lagu baxo bi. Waxtashada rawaafidu, rawaafidu waxay yani ciidamadooda usoo aruursadeen maca Ibraahim, xashdi bay sameeyeen maca Ibraahim alladii ra'aa Abu Xaniifa alkhuruuja maca, in lala baxo uu yiri. Ibraahim ibn Xasan baa la yidhahdaa, saasaan filay albeytku ku jira Yani waa calawi. Walow kutiba lahu nasru, nasri haddii loo qori lahay, uu guuleysan lahaay oo ka guuleysan lahaa Abu Jacfar Almansuur. Abu Jacfar Almansuur buu la diriiray. Lastawla rawaafidu, rawaafidu way qabsan lahaayeen calaa dowlatihi, fayacuudu waa soo noqon lahaa markaana Abu Xaniifa yufti isagoo fatwoonaya biwujuubi alkhuruuji calayhim. Laa rawaafid bala ka daran baa timid, ya bala ka daran baa markaa imaan lahayd. Saa weeye. Marka hadalkaa wuxuu ku yaallaa tankiilka sidaan sheegnay, bima fi taaniib alkawthari min alabatiil. Waayahay, Sheekh Islam Ibnu Taymiya isaguna wuxuu leeyahay laba hadal oo cajiiba oo aad u wanaagsan. Labada hadal baan akrinaya, waana anoo si beebsiis ah tajribada asagoo ka hadlaya, tajribada ay dadku soo mareen, yani lasoo maray. Marka wuxuu leeyahay raxima Allahu tacaala: fafi ljumlati, duuduub ahaan, ahlu sunnati, ahlu sunnuhu. Day hadalkan waa hadal aad u qiimo badan, inaad dhegeysataan bay aad u fiicantay, waana nashrin doonaa insha Allah. Fafi ljumlati ahlu sunnati yajtahiduuna, waxay ku dadaalayaan, fi taacati illahi wa rasuulih bixasabi alimkaan, hadba sidii suurtagal ah, kama qaala tacaala, siduu alla yiri: fattaqu llaha ma istatactum. Waqaala nabiyu sala allahu alay slam, nabiguna uu yiri: idaa amartukum, haddaadan amro, biamrin faatuu minhu ma istatactum. Wayaclamuuna, waxay ogyihiin, ana Allaha tacaala, alle eebaweyne, bacatha, inuu soo diray, Muxamedan sala allahu alay wasalam bisalaaxi alcibaadi, addoommaha hagaajintooda inuu la soo diray, fi lmacaashi, nolosha, iyo walmacaadi, aakhiradooda inuu hagaajiyo. Wa annahu alle amara, inuu amray, bisalaaxi, salaax inuu amray hagaajinta, wanaha, inuu reebay, can alfasaadi. Faida kaana, hadduu yahay, faidaa goortay kaana alficlu, ficilku uu yahay, fiihi salaaxun wa fasaad, rajaxu raajixa minhuma. Haddii uu ku sugan yahay ficilka ila socda fasaad iyo salaax baa isugu yimid, ahlu sunnuhu kebay rajaxayaan? Kan raajixa kee badan. Fal baa waxaa kuwa sugan salaax iyo fasaad baa isugu yimid, waxay ahlu sunnuhu fiirinayaan kee badan. Hadduu fasaadku badan yahay, fasaadkay rajaxayaan, waxay odhanayaan khalaas, may, lama samaynayo. Hadduu salaaxu badan yahayna waxay odhanayaan maxay? Waa la samaynaya, salaaxa ayay rajaxayaan. Fasaadku hadduu badan yahayna, fasaad iyo salaax, hadduu salaaxu badan yahay waa la samayn bay, hadduu fasaadku badan yahayna waa ka digayaan wey. Qaala faidaa goortay kaana uu yahay salaaxuhu akthara, mid badan, min fasaadihi, rajaxu, waxay rajaxayaan ficlahu, in la sameeyo. Wain kaana, hadduu yahay, fasaaduhu, fasaadkiisuna, akthara, mid ka badan, min salaaxihi, rajaxu tarkahu, in laga taga bay rajaxayaan. Faina Allaha tacaala bacatha, wuu soo diray, rasuulahu sala allahu alayh wasalam bitaxsiili almasaalixi, masaalixda in la xasiliyo, masaalixa addoommada, midooda aakhiro iyo midooda adduunba, wa takmiiliha, in la dhammaystiro hadday dhiman tahay, hadday awal joogtayna in la dhammaystiro, wa tactiil mafaasid, masaajidda in la baabi'iyo mafaasidda, wa taqliiliha, in la yareeyo. Faida tawallaa, hadduu qabsado marka, khaliifatu min alkhulafaa, bal meesha day usoo socdaalka waa kuu soo dhis, maslaxa iyo mafsada meesha la eegaya kee badan, ha la iska socdo, wixii halaagsan yahay ha halaagsamaane, adduunka hala huriyo. Wax caqli la kuma hadlo. Diinta Islaamka cid taqaana iyo waxay u timid iyo usuusheeda iyo qawaaciddeeda iyo masaalixda say u ilaaliso qof yaqaanana kuma hadlo. Dab dabadaa laga geliya, wixii la arko, wixii dhimanaya ha dhintaan, wixii fasaadaya ha fasaadaan, maslaxa iyo mafsada yaan la fiirin, xaggee la jooga yaan la fiirin. Ilaa maslaxadda in lasii durkiyaa la rabaa, in lasoo durkiya lama rabe. Ha durugto ama yaana durkine, tii maqneed ha la raadiyo. War hadda tan maqan haddii tii la haye la waayayo, midda maqan ma la doonaya? Ila waxaa la rabaa midda la hayana inay badbaado, tii kalena in la doono. Lakiin haddaad tidhaahdid labadaba ha la waayo ama ha la wada helo, shareecada ma taqaan saas. Marka hadduu qabsado tawallaa khaliifatu min alkhulafaa ka Yaziid, waa Yaziid ninkii yani khilaafadiisii la dilay, Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalibin radia allahu canhu, salafku ay yidhahan mana jeclin mana necbin, nin waxa weeye fasaad badan loo tiiriye ah min alkhulafaa, ka Yaziid wa Cabdilmalik ibn Marwan wa Mansuur, Abu Jacfar Almansuur oo asna ahaa Cabaasi, wagayrihim. Raggan rag dulmi iyo xoog iyo muquunin iyo dagaal inay wax ku qabsadaan ah bay ahaayeen. Ninkaasoo kale hadduu qabsado, faima an yuqaala, in la yidhahdo, yajibu mancuhu, waxa waajiba in loo diido, min alwilaayati, wa qitaaluhu, in lala dagaalamo, xataa yuwallaa gayruhu, si keyrkii loogu dhiibo, kamaa yafcaluhu, say sameeyaan, man ra'a yara sayfa, dadka seefta arka say sameeyaan, in la yidhahdo waa in la rido, waa in lala dagaalamo, waa in meesha laga tuuro. Fahada ra'yun faasid. Waxaase waa maxay buu leeyahay Ibnu Taymiya raximah tacaala? Waa ra'yi maxay? Faasid ah. Faina mafsadata haadaa, kan mafsadadiis, acdamu, way ka weyntahay, min maslaxatihi. Khuruujka in laga baxaahay baa waxay ka weyntahay waxa Maslaxadda ka imaanaysa waxaa ka weyn mafsadada ka imaanaysa. Waqalla waxaa yarba man dad baa yar kharaja ku baxay calaa imaamin madax dii sultaanin awood u saaxiib ah, ilaa kaana wuxuu ahday maa tawallada wixii ka dhashay calaa ficlihi oo min ashari acdamo mid ka weyn mima tawallada min alkhayr. Waxaaba yarba nin inta madax ku baxay, yacni khayrka uu raadinayey ee yimidi markasta waxaa ka darnaa sharka ka dhashay. Kaladiina sidii kuwii kharajuu ku baxay calaa Yaziida bilmadiina, asxaab alxara waaye. Wa kabn alashcath aladi kharaja cala Cabdilmalik bilciraaq, wa kabni lmuhallib, Yaziid ibn Muhallib baa la oran jiray, Muhallib ibn Abi Sufra baa dhalay, aladi kharaja cala bnihi bikhuraasaan, ay cala bni Cabdilmalik buu ku baxay. Oo Yaziid ibn Almuhallib baa wuxuu ku baxay ibn Cabdilmalik, Yaziid ibn Cabdilmalik un ahaa baan filaya, bikhuraasaan. Wa ka Abi Muslim Alkhuraasani saaxibu dacwa yeelida aladi kharaja calayhi bikhuraasaan aydan. Ayb, Abu Muslimna waa ninka dhisay dowladda Cabaasiyiinta ahi oo ciidamadooda hogaaminayay oo Khuraasaan buu ka soo baxay. Wakaladiina kharajuu cala almansuuri bilmadiina oo Ibrahim iyo Ibrahim ibn Xasan iyo walbasra waa mithaali haaulaai, raggaa baxay oo dhan. Wagaayatu haaulaai, kuwaan gaayadoodu kuwee weeye? Kuwa madaxda dowladaha ku baxa, ima an yuglabuu in laga adkaado, wa ima an yaglibuu inay adkaadaan. Uma yazuulu mulkuhum, mulkigoodu waa zuulaya. Amawiyiinta khusuumtooda kuwii kasoo horjeeday o dhan lugtay mariyeen, waa qabsadeen, xukunkii bay qabsadeen, mudday u talinayeen. Cabaasiyiin baa u yimid, iyagana waa jiireen. Cabaasiyiinta kuwii ku baxbaxay waa jiirayeen. Haakada saasay ku socotay. Uma yazuulu mulku falaa yakunu lahum caaqiba. Faina Cabdallahi bna Caliyin Asafaax adeerkii ahaa wa Abaa Muslimin Alkhuraasaani huma aladaani qatalaa khalqan kathiiran. Labadaa ninday dowladda Cabaasiyada ayaa cimlaaqada ee yani 600oo sano mise 500oo sano muddada dheer jirtay, laba nin baa dhistay. Laba nin, labada nin waxaa leeyahay Cabdullaahi bni Cali iyo oo Cabaasi ah iyo Abu Muslim Alkhuraasaani. Labadoodana waxaa dilay nimankay xilka u qabteen baa dilay. Huma aladaani qatala khalqan kathiira wakilaahumaa qatalahu Abu Jacfar Almansuur baa dilay labadaba. Midna waa adeerkii, xilku uga baqay, waa dilay. Guri wuxuu ku xiray saan oo kale u dhisan oo cusba ah, cusba laga dhisay, markaas hoos biyo kaga furay si oo kusoo dumay, meesha ku dhintay. Abu Muslim Alkhuraasaani isaga gacantiisa ku dilay, bisayfihi buu ku dilay. Ta dabay oo dabay oo dabay oo dabay inuu ka baxsado buu ka cararay, moogtahay, oo sasabay oo u yeeray guriga. Markuu yeelay buu seef madaxa kaga jiray. Day xilka day. Wa ama ahlu lxarati wabn alashcath wabn lmuhallib wagayruhum fahuzimuu, waa la jabiyey. Wahuzima asxaabuhum, raggii ciidamadii la socdana waa jabeen. Falaa aqaamuu diinan, diin ma dhisin diin, walaa abqow dunya, adduunyana ma reebin. Wallahu tacaala alle laa ya'muru ma amro biamrin arrin laa yaxsulu bihi salaaxu ddiin walaa salaaxu dunya. Wax Ilaahay adduunyada iyo adduun iyo aakhira midna aan hagaajinayn Ilaahay ma amro. Dadku leh natiijada la fiirin mayo, may, natiijada waa la fiirinaya. Natiijada waa inay ku jirtaa ima ummadda waa inay diintooda iyo adduunyadooda isku duuban, waa inay baaqi u tahay. Maxay u soo kordhiyeen? Salaax adduun iyo salaax diineed baa la eegi inay soo kordhiyaan. Wuxuu yidhi marka falaa aqaamuu diinan walaa abqow dunya, adduunyana ma ay reebin. Wallahu tacaala alle laa ya'muru ma amro biamrin laa yaxsulu bihi salaaxu ddiin walaa salaaxu dunya. Wain kaana faacilu dalika, qofka saa samaynaya haba ahaadee min awliyaa illahi almuttaqiin wa min ahli ljanna. Yani hebel ma hebel baa, hebel waa imaam, may. Ilaahay subxana wa tacaala ficilkiisa la fiirinaya. Waa qofkaani ambiyada unbaa macsuumiin ah, dadkan kale afcaashooda waa la qiimaynaya. Qaala min ahli ljannati, min awliyaai lmuttaqiin wa min ahli ljanna, falaysuu maaha afdala kuwa ka fadli badan min Caliyin wa Caaishata wa Talxata wazubayri wagayrihim. Wa maca haada, iyadoo arrinkaasi ay jira inay faadilin yihiin saxaabadaani, lam yaxmaduu ayagu saxaabadaas ma ay mahadin maa facaluuhu waxay sameeyeen min alqitaal, dagaalkii ay sameeyeen. Cali intaasoo goor baa laga soo wariya isagoo ka shalaysan dagaaladaas. Dee Zubayr iyana waaba ku dhinteen iyo Talxa Caaisha radia Allahu tacaala canhana iyadoona markay soo xasuusato waxa lagu leeyahay wax aamusiyaa la waayi jir, ilaa ay maradeeda oo dhan oohin ku qoyso dagaalada iyo dhibka ay galeen, ma ay mahadin. Marka wahum acdamu, iyagaa weyn, qadaran, xagga qadarka, cinda Allahi, wa axsanu, wanaagsan, niyatan min gayrihim, niyadooduna wanaag bay ahayd. Wakadalika ahluxarati kaana fiihim, waxaa ku jira, min ahli lcilmi waddiini khalqun. Wakadalika asxaabu ibni Ashcath kaana fiihim khalqun baa ku jira min ahli lcilmi waddiin. Wallahu yakfiru lahum kulahum, dhammaantood dembigooda Allah dhaafa. Waqad qiila, waxaa lagu leeyay Shacbiy oo fitnatu ibni Ashcath ku jiray, fii fitnati ibn Alashcath: ayna kunta yaa Caamiru? Markii la kala cararay, raggii jabay, buu muddo la waayey meeluu iska de waxa weye habqan meel cidlaa buu cararay. Marka waxaa lagu yidhi: ayna kunta yaa Caamiru? Caamiru, xaggee jiri jirtay? Qaala: kuntu xaytu yaquulu shaacir, meeshii ninka gabyaagaa lahaa baan jirabiya: cawa dhi'bu fasta'nastu dhi'bi dhi'bi id cawaa wasawata insaanu fakidtu atiiru. Cawa dhi'bu, yey baa ciday, fasta'nastu bidhi'bi, eygaan weheshaday, id cawaa, markuu ciyayey, wasawata insaanu, qof baa codeeyey, cod qof baan maqlay, fakidtu, waxaan ku sigtay, adiiru, inaan duulo, yani cabsi darteed. Dadkoo dhan inuu ka cararo. Dee ciidan jabay maxaa ka taqaanaa? Macolkii baa waxa ku caydsanaya in amaa lagu soo sheega, isqari, dhuumo, cidlow ku noolaa muddo, bahallada weheshanay ya. Markaasuu wuxuu yihi: asaabatnaa, waxaa nagu dhacday, fitnatun lam nakun, aanaan ahayn, fiiha, dhexdeeda, bararatan, kuwa baariniyiin oo atqiyaa, Rabbi ka cabsi badan, walaa fajaratan, faajiriin aanaan ahayn, aqwiyaa xoog leh. Faajiriin wax iska celinaysana maanaan ahayn, barara atqiyaana maanaan ahayn. Wa kaana Xasan Albisriyi yaquulu, wuxuu oran jiray: ina alxajaaja cadaab Allah, Xajaaj waa ciqaabtii Ilaahay, falaa tadfacuu, hakaga hortaginina, cadaab Allahi biaydiikum, cadaabka Ilahay gacmaha loogama hortago, walaakin calaykum bilistikaana, ismiskiinin, watadaruc, tadaruc baa laydinka rabaa, faina Allaha tacaala yaquulu: walaqad akhadnaahum bilcadaab fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Cadaab baanu ku qabanay, maxaa la rabaa mogta inay Rabbigood u noqdaan, isu miskiiniyaan, u toobad keenaan, mana ay samayn. Wa kaana Talqa bnu Xabiibin yaquulu: ittaquu lfitnata bitaqwa, war fitnada Alla kacabsi iska xijiya. Faqiila lahu: ajmil lana taqwa, taqwada noo soo duuduub. Faqaala: an tacmala biطaacati illahi calaa nuurin min Allahi tarjuu raxmat Allah, waan tatruka macsiyat Allah calaa nuurin min Allahi takhaafu cadaab Allah. Rawaahu Axmed wabn Abi Dunya. Wa kaana, waxay ahaayeen, afaadil lmuslimiina, muslimiinta kuwooda ugu fadli badan, yanhawna, kuwii reeba, can ilkhuruuji, in lagu la baxo, walqitaali fi lfitnati, kama kaana Cabdullahi bni Cumara wasaciid bn Lmusayib wacaliy bn Lxusein wagayruhum yanhowna, kuwii dadka u diida, camal xarati can ilkhuruuj calaa Yaziid: war ha bixinina, war ha bixinina, war ha bixinina. Caruurtiisii buu raadiyey, wiilashiisii buu susa Cumar, Cabdullahi bni Camr, Cabdullahi bni Cumar ibn Alkhadaab. Markaasuu yaa qofkii aada waa ka beri noqonaya. Waayahay. Wakama kaana Alxasan Albasriyu ومجاهد وغيرهما ينهون عن الخروج في فتنة ابن الأشعث. ولهذا sidaa darteed marka hadduu soo dhigay, markuu intaasu kuu soo sheegay Ibnu Taymiya raxima Allahu tacaala, waa maxay? Yani Ilaahay xikmad buu siiyo wax kugu fahansiiyo. Istaqara, wuxuu ku sugnaaday biamru ahli sunnati calaa tarki alqitaali fi lfitnati, dagaalka in fitnada lagu dagaalamo in laga tago, lilaxaadiidi asaxiixati athaabitati, ka sugan can inabiy sala Allahu alay wasalam. Wasaaruu, waxay noqdeen ahlu sunnihii, yadkuruuna, kuwa sheegaya, hada warkan, fii caqaa'idihim, wayamuruuna, faraya, bisabri, in loo adkaysto, calaa jawri ala'immati, madaxda jawrkooda, wa tarki qitaalihim, dagaalkooda in laga tago. Wain kaana, haba ahaadee, qad qaatala, miduu diriray, fi lfitnati khalqun kathiir baa diriray min ahli lcilmi waddiin. Ku kadsoomin buu ku leeyahay. Marka wa baabu qitaali ahlibagyi, ahlubagyiga in lala diriro, dadka maaragtay ahlubagyiga, buqaada, walamri, in la amro bilmacruufi wanahyi can ilmunkari, yashtabihu, wuxuu dhex galaa, bilqitaali fi lfitnati, dadka qaarkood iska dhex galaa. Walaysa hada mawduuc bastihi. Waman ta'amala, qofkii u fiirsada, alxadiid asaxiixa athaabita can الnabiy sal ly slam fi hada albaabi, واctabara, ictibaariya aydan oo qiyaasta aydan ictibaara uli labsaar, dadka ahlu absaar kasay u cibro qaataan, u cibro qaata, calima, wuxuu ogaanaya, ana aladii kii jaa'at bihi nusuus, ay la timid, annabawiyatu khayr lumuur, oo in madaxda loo sabro. Walihada, sidaa darteed, lama araada, markuu doonay, Alxusein radia Allahu canhu an yakhruja, markuu u baxo, inuu u baxo ilaa ahli Ciraaq intaan la dilin, lama kaatabuuhu, markay waraaqa usoo direen, kutuban ay usoo direen, kathiiratan, ashaaruu calayhi, ay ashaara calayhi, waxay kula taliyeen afaadilu ahli lcilmi waddiin kabni Cumar wabn Alcabaas wa Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Hishaam anlaa yakhruja, war ha bixin bay dheheen. Waa ka diideen, waxay ha bixin. Wagalaba calaa dannihim, dannigooda waxaa qaalib ku ahayd annahu yuqtalu, in la dili doono. Xataa ina bacdahum, qaarkood markuu ka diiday oo yiri may waxaan waraaqaaban haysa, rti dhan oo waraaqaaba u rarnaa, rti.
Waxaas waraaqaas uma jeedin, reer Ciraaq waa ii diyaarsan yihiin, halkan ii joogaan, waa kusii daynayna. Waxa meesha jooga reer Shaam iyo dhulkoo dhan baa waxa weeye cagtaanu marinayna. Rati dhan baa u raran oo ay salaadiintooda iyo odayaashooda iyo madaxweyntooda ay yidhahaan noo imo, annaga ku difaacayna. Hadhowna xataa biyo waa u geyn waaye. Ya marka cadowgiisii waa gacan geliyeen. Xataa qaala ina bacdu markuu ina bacdahum qaarkood qaala wuxuu yidhi astawdicuka Allaha min qatiil, yani waa ku sagootinayaa kaa la dili doono qatiilku ah, yani qatiil baa tahay, waa lagu dilayaa. Reer Ciraaq way kula baxeen, aabbahaa bay hoojiyeen oo walaalka xataa Xasan moogtahay inta u fiirsaday markuu arkay nimankan say u dhaqmayaan, khilaafadii waa wareejiyey. Marka nimankaa waa nimanka hoojin doonee, war nimankaa isku aadan bay ku yidhahdeen, way ku dili doonaan. Sidii bay noqotay. Xataa aabihiina dee isaga iyagoo dhex taagan baa la dilay, Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu. Wa qaala bacduhum qaarkood waxay yihiin lowla shafaacatu la amsaktuka wa manactuka min alkhuruuj. Waxaa kamid Cabdullaahi ibn Cabaas oo xilligaa weliba weynaaday indhabeelayna, wuxuu yidhi waxaan haddaan ka baqaynin in maaragtay laygu maadaysto, dhab baan inta ku iraahda baan oran lahaa wallahi baada baxayn, waa kugu dhegi lahaa. Wahum fi dalika qaasiduuna, waxay uga qastayeen nasiixatahu, taalibuuna limaslaxatihi, maslaxadiisay raadinayeen, wa maslaxati almuslimiin. Wallahu warasuuluhu inamaa ya'muru, wuxuu amrayaa bisalax laa bilfasaad, fasaad alla ma amro. Walaakina ra'ya, ra'yigu yusiibu taaratan, mar xaq wuu asiibaya, wayukhtiu taara wa ukhraa, mar kalena waa maxay, wuu khata'aya. Markaas waxay u arkeen saxaabadaasi, waxay u arkeen bixidda Xuseen uu baxayo khata inay tahay. Fatabayana, waxaa caddaatay ana alamra calaa maa qaalahu ulaa'ika, siday kuwaa yidhahdeen inay ahayd. Walam yakun, ma ahayn, fi lkhuruuji, bixidiisii, laa maslaxatu diini, maslaxa diin lagama dheefin, walaa maslaxatu dunya, maslaxada adduunna lagama dheefin. Bal tamakana, waa makansadeen ulaa'ika adalamatu, kuwa dhaalimiinta aduqaatu, min sibdi rasuuli llahi sala Allahu alay slam, wiilkuu nabigu awowha u ahaa, xataa qataluuhu, ilaa ay dileen, madluuman, isagoo madluum ah, shahiidan, shahiid ah. Wa kaana waxaa ahaa fii khuruujihi, bixidii iyo waqatlihi, min alfasaad, waxaa ka dhashay maa lam yakun, waxaan ahaan lahayn, xasala, mid dhici doona, low qacda fii beledi, beledkiisa hadduu iska joogo. Fainamaa qasadahu, wuxuu u qastay oo min taxsiili alkhayr ah wa dafci shari, lam yaxsul minhu shay, waxba lagama helin. Nimankaa duqaada ayu islahaa waddanka dadka ka dulkici, waxba lagama faa'iidey, kama ma dhalan oo khayra. Bal zaada sharu bikhuruujihi, sharkii waa sii bata, wa qatlihi, iyo dilkii. Ilaa hadda dad baa waxay u laynayaan yaa lathaaraati Xuseen, Xuseen baan u argudayna. Qaar baa hadda madaafiic iyo la dhacay. Hadda Yamanta maxay ku baabi'een nimanka hadda Xuutiyiinta ah? Dagaalka markay soo gelayaan soo qaadayaan, Xuseen baan u argudaynaa bay leeyihin. Ilaa hadda dad baa waxaa loo laynaya maxay Xuseen. Qaar baa waa laga yaaba in la dilay baa inaysan maqal ya iyo say wax u dhaceen iyo maxaa dhacay iyo war ba aan hayn baa loo laynaya. Sharkii marka baa sii batay. Wanaqasa alkhayru bidalika, wasaara dalika, wuxuu noqday sababan lisharin cadiimin, shar aad u weyn. Wa kaana qatlu Xusein, Xuseen dilkii wuxuu ahaa mima awjaba alfitnata, fitna waxay waajibiyey, kama kaana suu ahaadaa qatlu Cuthmaan mima awjaba alfitna, alfitan, fitooyin dhan baa dhacday. Oo xataa qatlu Xuseen waxaa la yidhaahdaa waa aathaartii ka dhalatay dilkii Cuthmaan radia Allahu canhu, aathaar ka dhalatay. Wahada kulluhu dhammaantii mima yubayinu, waxaa caddaynaya weeye, ana maa amara Allahu bihi nabiya sala Allahu alay slam, wuxuu nabiga Alla amray oo min asabri, in loo sabro, calaa jawri aimati, aimada jawrkooda in loo sabro, wa tarki qitaalihim, iyo dagaalkooda in laga tago, walkhuruuji calayhim, huwa aslaxu lumuuri, arrimaha midka ugu wanaagsan inuu yahay, u faa'iido badan, lilcibaadi fi lmacaashi, nolosha iyo walmacaadi, adduun iyo aakhiraba. Wa ana man khaalafa dalika, qofkii arrinkaa khilaafa, mutacamidan, isagoo kas oo mukhti'an ama gafay, lam yaxsul, kuma xasilayo, bificlihi salaaxun bal fasaada. Day khulaasada marka waa intaa. Wahada kulluhu, day inta uu bixid tajaaribtii ay muslimiintu mareen buu ka sheekeeyey. Wahada kulluhu mima yubayinu bihi, markaa kadib waxaa kuwa cadaynay weeye, ana maa amara bihi nabiyu sal ly slam min asabri cala jawri alaimati wa tarki qitaalihim walkhuruuji calayhim huwa aslaxu lumuuri weye lilcibaadi fi lmacaashi, nolosha iyo walmacaad. Wa ana man khaalafa dalika, qofkii arrinkaa khilaafa, mutacamidan, isagoo kasay oo mukhti'an ama gafay, lam yaxsul bificlihi salaaxun bal fasaad baa ka dhashay. Minhaaj Sunna Nabawiya, mujaladka afaraad, safxada 527 ilaa 531 ba hadalkaas qiimaha badan ee ku yaala. Hadal kale oo kaa ka agdhow baa jira oo uu sheikhu leeyahay, laakiin maadaama ay macna ahaan isu agdhow yihiin, waa dambe ayaanu insha Allahu tacaala aanu sheegi doonaa. Laakiin hadalkaasi waa maxay? Waa hadal aad iyo aad u qiimo badan, taariikhina ah, taariikhdii dhacday, wixii soo dhacay, taariikhahana waxaa loogu talagalay in lagu cibro qaato. Taasi waa wixii hore oo hore usoo dhacay.
Annaga hadda miyirku inuu soo noqda baa la rabaa. Dayac baanu haysanaa, dayacaanu haysanana waxaa inoo keenaya khilaafka iyo amar diidada madaxda laga amar diidayo. War kursigu hal qof buu qaadaa, qabiilo dhan ma wada qaado. Waxa kan la yidhaahdo toogeysi, dad inta fayl saa usoo galo oranaya anna markayga ii dhib, ma socona, markayga ii dhib, anna markayga ii dhib, qof kasta markiisa ha loo dhiibo, qofba mar baan ku tijaabinayna. Waxaasina wax saxa maa, wax saxa maa. Waxaa weeye in amar qaadashada lagu soo noqdo, in kala dambeynta lagu soo noqdo, in muslimiintu is ogolaadaan. Markaa kadib bay iyaguna barwaaqo heli karaan, cadowgoona iska celin karaan. Laakiin inta laleeyahay hala diriro oo un dadka madaxda un lagu salladay, madaxda un lagu salladay, madaxdan waa in la laayo. Haddaad tiraahdo war hee dhahaye, madaxda annagay madax noo yihiin, haddaana annagu adeecino, annagu aanan ka dambayno, amarkooda aanan qaadano, adduunkana wax kama noqonayaan, annagana dee dhib iyo shar waxaan ahayn noo soo kordhin mayaan, noo ay soo kordhin mayaan. Ilahi subxana watacala waxaan weydiisanaynaa inuu tawfiiqda abshirta inuu nagu aadiyo. Mas'aladii ithaarada ahayd ama kacsanaydna waxaa weeye ereyadaas ayaan ugu dambaysiinaya. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma waxamdika.